Armeena waa kana Nairobi taariikh waa keesa.
Ambe ay igu soo horeyso horta, ma fahmaysaa? Nairobi wallahi mucjis waay, soo dhaweynteeda cajiib baa, xusul nag, ma fahmaysaa?
Waa dadaal laakiin waa dadaal.
Dadaal wallah, maasha Allah. Walaalkii Muniir, khayr Allah ku siiyo, waa la soo baxsaday inta iska imaadaa joogaa. Naqaskaaga xirman baa sheegay anoo baag baag mujeeda gadaal iyo jiidays kaamirooyinka culeyskooda. Iyo haddana idoo saas lagu jiidaa iyo sukuurid sabaaxilo dadka kaa dhex aqoono. Nagta isku si hal mar xagga ku dhacaysid. Marka dhib malaha, caadi waa, yani waa qayb ka mid ah yani jacaylkii maxabada ay dadka ku muujinayaan. So aad iyo aad ugu faraxsanaya.
Waa arrimeena soo dhawow, si gooni aan isku maqli doonaa insha Allah. Hadda xilligaa bixina la gaaray. Gabdhaha markay loo sii daayay.
Loo sii waa ka daasli.
Wallah waa dhinta ninkaan si loo dila hadday soo dhacnay.
Waa ka iga maray, waa ka maray.
Arrimeena caadi ah ula soo baxsan walaa wuu sigtay.
Wallahi halis waa, halis waa, wallahi Ilaahay ammaansa baa. Ee ninkan si ka suka sabaxil kugu dhaw soo fahmaa.
Kaala umaleynaysa markaa.
Ah, saas camal.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Oh my God, the time is now. Hadda ha, hadda ha, hadda ha. Maasha Allah, aad iyo aad u salaamantiin dhammaantiina, inta maqan iyo inta muuqaalkan daawanaysay, inta joogtaba. Si qurux badan ay igu soo dhaweyseen, waxa ay muujiseen jaceyl, waxa ay muujiseen taageer, waxa ay muujiseen in yani maasha Allah booska walaaltinimada ay buuxiseen. Sida usoo buuxiseen waa arkay. Intaasoo dhan dhib miyay ahayne, farxad lee ka qaadayay. So waxaan arkayay more dad i jecel inaan sii arkayo. Sababta aan Kenya aan u doortan wax kale maahane, waa ogaa inaa halkaan aad joogteen oo waa ogaa inaa halkaan aad buuxdeen. Sababta wax kale maahane, sidoo kalena waa dalka labaad ee igu subscribe badan ama Team 27 ay ku nool yihiin. Sababtaasna waa u doortay. Waa mahadsantiin dhammaantiin intii soo dhaweysay, haddii aaleen mas-uuliyiinta iyo haddii aaleed shacabkaba, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa insha Allah. Waqti waa inoo dhiman yahay, magaalka waa shidanaynaa insha Allah. Muqdisho si lii jeclaysiiya, idinkaa ka dambeyn kara in lii jeclaysiin kara halkaan. Marka waxa waaye haa.
Insha Allah waa kaa.
Ilaa intee la go'aas nala joogaya qorshayaasha halkan u timid nooga waran, dadku way sugayaan.
Sababta aan ku dhaha waaye idinka idinku xiran tahay in halkan aan jeclaado. Soo qorsheyga Muqdisho markaa joogo lowigu ah 7 bilaa gaaray. Soo halkan waxaa ku arki doonaa insha Allah taas.
2 sano nala joogaysaa, 2 sano.